Digil waxba inuu waxba ahaynin magaceena inay isticmaalaan Digil. Markaan madaxweynenimada annaga ayaga inaan u dhaafno, wax ayaga ixsaan noo sameynooy ma ah, wax annaga aan leenahay waayo.
Cadiifad dheer ba hadalkaada ka muuqato. Yaad u ogoshahay haddaan aniga ii diido, adigana aad waxba rabin, yaad u ogoshahay inuu madaxweyne ka noqdo? Ii sheeg. Shisheeye kale miya, ummad kale miyaa rabtaa inaa wax ka noqdaan?
Macquul ma aha guddoomiyaha baarlamaanka ee federaalka ayaga inay macnaa aynoo masilaan Koonfur Galbeed, haddana ayaga inaynoo hogaamiyaan. Marka dulmiga halahaas kabeen anaga maba dulqaadi karno.
Maanta ka hor ma aan maqlin saaxiibkay wuxuu sheegaya hadda, maanta ka hor ma aan maqlin. Marka inuu xogta Digil soo ogaado kadib dooda usoo fadhiistaan jeclaan lahaa, laakiin hadda update maaha.
4 sano hadday qaadaan, maxaa la leeyahay, Mirifle ina yani 4 sano in Digil loo daayo, ina yani nin Mirifle inay isku sharxo.
Haddee anaga Koonfur Galbeed dhiigeeda dhiigay xurayaa, aan u daadinayaa, adigana iga moor qabtid.
Taliyaha ee gobolka Soomaaliya, booliiska Soomaaliya, Generaal Shariif Sheikhuna May ayuu ahaa jiray. Kadib nimanka walaalaheeni sida ayaga ay ukhdadnimada ugu jiro, waxay keeneen ninka oo maaleeya taliyaha Maxad Generaal ee asluubta. Jagooyinka Digil nimankan waxba ma u ogolan Digil. Hadda Baraawa markaan, hadda Baraawa waxay keeneen ciidamo oo u gaar ayaga. Waxay kontaroolooyin Digil, waxaa laga kontaroolay in oo yacni Digil inaa hub gacantooda inaa bagalin. Sababtu waxay ku xisaabtameen Digil haddii gacantooda hub hadday galaan, waxay og yihiin nin ka soo jeeda Baay inuusan dhulkaas u imaan karin.
Muddooyinkii dambe waxaa jiray khilaaf xoogan oo dhanka siyaasadda oo kala dhexeeya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale mucaaradka, kuwaas oo ku doodaya hanaanka doorashada iyo sidoo kale in Koonfur Galbeed muddadii uu joogay waxba aysan ka qaban. Balse dhinaca kale marka la eego, waxaa jira siyaasiyiin iyagu kasoo jeeda Shabeellada Hoose, gaar ahaan qabaa'ilka guud ee Digil, kuwaas oo cabasho ka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyagu ku tilmaamay in hanaanka waxwada qaybsiga maamulkaasi sidii la rabay iyagu aysan kaga helin oo keliya dadka ku nool gobolada Baay iyo Bakool keliya maamulka Koonfur Galbeed uu u shaqeeyo. Qadka Skype-ka ee dalka Ingiriiska waxaa hadda ku jira Maxamuud Sayid Abuu oo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanada Shabeellada Hoose. Stuudiyaha magaalada Muqdishona waxaa igula sugan Sheekh Isxaaq Xuseen Mursal Gees Dheere, guddoomiyihii hore ee Ahlu Sunna Waljamaaca ee koonfurta Soomaaliya. Waxaan rabnaa doodan inaan inta badan ku lafagurno Koonfur Galbeed ma u wada siman yihiin wax wada qaybsiga marka la eego Digil iyo Mirifle oo wax ay ku wada qaybsadaan. Marka hore waxaan ku hormarayaa Maxamuud Sayid Abuu oo qadka Skype-ka hadda si toosa ugu jira. Maxamuud, marka hore soo dhawow. Marka xiga, hanaanka wax wada qaybsiga Koonfur Galbeed Soomaaliya marka loo eego Digil iyo Mirifle oo ah labada dhinac ee wax lagu qaybsado, ma loo siman yahay?
Run ahaantii horta waad mahadsantihiin. Ninka kale walaalkaygana waa asigana waa salaamaya. Run ahaantii annaga dhowr marna waa ka hadalnay haddaan nahay Digil, urudka Digil ee beelweynta Tunni. Run ahaantii annaga nimankan walaalaheeni ka soo jeeda Baay iyo Bakool, runtii wax badan ayaan ka aamusnay, wax badanna waxaa is leenahay nimankan maalin ayaa isfahmi doonaa khaladaadka ayaga ay ku dhex jiraan oo dulmiga lagu hayo gobolka Shabeellaha Hoose. Macnaha arrintaas dhowr mar meel kasta waa ka hadalnay, si guud ahaan si gaar ahaanna waa ka hadalnay, laakiin waxaadba aad moodaysaa nimankan ayaga waxaan ayaga inay sameeyeen, ayaga inay gaar ay u yihiin. Wax la yidhaahdo adaalada dhinacood kama jiro. Arrintaas waa arrin run ahaantii annaga aad ba ayaan nan dhibay haddaanahay dadka kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose.
Waa gartay Maxamuud. Haddaan usoo laabano stuudiyaha Muqdisho, Sheekh Isxaaq ayaa nagula sugan. Isxaaq, Maxamuud waxa uu ku andacoonayaa in Digil iyo Mirifle saamiga wax wada qaybsiga aan loo sinayn oo reer Shabeellada Hoose ay ku dulman yihiin. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacdu. Marka hore waxaan salaamahayaa saaxiibkayga qadka igula jiro Maxamuud. Salaan kadib, su-aalihii uu na weydiiyey haddaan ka jawaabno, Maamul kastoo meel ka jiro cawasho way ka jirtaa, Maxamuudow. Marka waxaan u malaynayaa Koonfur Galbeed waa waddankaagii adiga aada leedahay weeyi. Waxaa ku mathala odayaal ugaasidaada, siyaasintaada way joogaan. Wax cawasho oo hadda ay qabaanna maan arkin. Koonfur Galbeed way isku dubudhacsan tahay, madaxweyney leedahay. Waad aragtay madaxtooyada Baraa, waad aragtay garoonkii la dhisahayaa, iskuulidii la dhisahayaa, isbitaalkii la dhisay, hooysh way socotaa, si dardar ayay ku socotaa. Marka insha Allah waxaan dhihi lahaa, ku dhihi lahaa inaad ku kala soonato siyaasinta aad ku matasho halkaas joogto oo dhibaatada sooma kula jirto dowladda Koonfur Galbeed. Hadda waxaa lagula jira, aan kula hadlayo, dagaalanka khawaarijta lagu jiraa, dalka dagaal uu galayaa. Adiga nin dibad iska joogaa tahay oo caruurtiis la joogo, marka dee hataa kama warqabtid hoos ahaan waxay jira kama warqabtid, laakiin anaga waan ognahayo Koonfur Galbeed had iyo jeer waxaan u taaganahay Koonfur Galbeed sidii shacbigeeda wax loo qaban lahaa, nimankan khawaarijta loogu dulqaadan lahaa ayaan u taaganahay. Aniga aan kula hadlayo dhowr iyo toban sana dagaal ku jiraa, sidii Koonfur Galbeed nabadgelyadeeda iyo maarata loo soo celin lahaa ayaan ku jiraa. Waxaan markaa aan jeclaan lahaa inaad timaadid dalka oo dadkaada aad wax la qiibsatid, dhibaatada aad la qiibsatid. Marka intaas dardaar bay iga tahay.
Waxaan rabaa si dooda aan u qaybsano oo wakti badanna uusan nooga bixin. Maxamuud, waxaan rabnaa inaan kugu soo celino su-aasha ah. Waxaad sheegtay Shabeellada Hoose qabailada kala duwan ee dega ee Digil, waxaad sheegtay in xuquuq saxa aysan ka helin Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ku dulman yihiin. Waxyaabaha ka maqan dadka ku nool Shabeellada Hoose maxaa kamid ah oo aada noo sheegi kartaa?
Waa mahadsan tahay wariye Maxamed, saaxiibtiina waa salaami. Horta run ahaantii wax marka adiga awood qaybsi, power sharing, mise wax anaga wax aa wada macna aan wada leenahay Digil iyo Mirifle waaye. Wax anaga aan wada leenahay ma aha koox gaar waxaan inay samaysteen ayaga danahooda inay ku danaystaan ma aha. Waxaan dhulaan leenahay anaga haddaanahay Digil, nimanka kalena kasoo jeeda Baay ayagana dhul ay leeyihiin. Annaga waxaan marka dhexdaan isku imaanay wax annaga aan wada leenahay inaa anaga si cadaaladnimo inaan u socono. Ma aha niman oo Koonfur Galbeed oo magaceena inay isticmaalaan, Digil iyo Mirifle Koonfur Galbeed inay na yiraahdaan hoggaan, ayaga inayna hoggaamiyaan. Digil waxba ma inuu waxba ahaynin magaceena inay isticmaalaan, waxaas horta wax la aqbali karo ma aha. Ee sababto saas aan leeyahay, nimankan waagii hore dowladdan dhisitaankiisii wuxuu ahaa madaxweynaha Shariif Xasan, nin ka soo jeeda Baay. Lafta Gareena imaadeen, nin ka soo jeeda Baay. Bal fiiriya hataa aqli ahaan maamulaha oo ka jiro isteedyaasha Gaalmudug, Hirshabeelle, Puntland, Jubbaland, madaxweyne ku-yeenkay leeyihiin. Nimankan ayagaa waxaan ay samaysteen, laakiin annaga waxay naga dhigeen dad oo yani isbaara loo dhigi karo oo magacan ayaga inay yani danahooda ay ku fushtaan. Arrintaas waa arrin la yeeli karo ma aha, sababtoo ay tahay nimankan haddii ayaga wanaag rabaan, haddii ay rabaan macnaa mustaqbalka dambe ee horumarka in laga shaqeeyo, in la yiraahdo waxaan ina ayaga naftirkooda ay fadhiistaan, la yiraahdo wal Digil markaan madaxweynenimada annaga ayaga inaan u dhaafno, wax ayaga ixsaan noo sameynooy ma ah, wax annaga aan leenahay waayo. Ma aquul ma aha guddoomiyaha baarlamaanka ee federaalka ayaga inay macnaa ay noo masilaan, Koonfur Galbeed haddana ayaga inay noo hogaamiyaan. Marka dulmiga halahaas kabeen anaga maba dulqaadi karno, sababto ay tahay hadda mucaaradka markaas si aad u fiirisid waa isla ayaga le waaye, dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed waaye, khaas ahaan nimanka walaalaheen Mirifle waaye. Marka sidee aniga oo walaaltinimada oo Digil iyo Mirifle haddana Digilaa horeeya, sidee adigay fahamsiin kartaa anaa ku maamula, adiga waxba ma aha, maqaar saar ayaa ku noqonaysaa Koonfur Galbeed? Arrintaas arrin la aqbali karo ma aha. Waxaan maraynaa 2023 aan maraynaa, halkaasaan rabaa inaan ugu xiro walaalkeygii.
Maxamuud, waa kugu soo noqonaynaa.
Sheekh Isxaaqow, waad maqlaysaa dooda muxuu ahaa Maxamuud Sayid oo qadka nagula jira. Madaxweynihii waxaa iskale mar walba oo qaato Koonfur Galbeed Mirifle, guddoonkii baarlamaanka ayagaa qaato, wasiirada gaashaandhigoo kale mar walba ayagaa qaata. Sababta qabaa'ilka kale ee idila dega Digil wax wada qaybsiga aysan u helin intii ay lahaayeen maxay tahay ogaantaada?
Horta marka hore saaxiibkayga waa wuu fiican yahay mar haddii waxba iga maqan uu leeyahay, waa sax. Ha kaa maqanaadeen, adiga meesha siyaasada lagu jiraa, siyaasad waaye, waad ogtahay Maxamuudow, siyaasadana dadaa ku mathala, sidaan hore kugu sheegay, dadaa ku mathala, way ku ganacsan yihiin, waxa dhibaataa ma jiraan. Mulkigiina Ilaahayaa bixiya oo tu'til mulka man tashaau wa tanzicu lmulka miman tashaau, Ilaahay subxana wa taala sidaas ayuunu leeyahay. Marka Koonfur Galbeed hadda adiga haddaad aad u hadlayso shacbiga reer Koonfur Galbeed, ninkii xaquuq ay ka maqan tahay iyo kii kale ad u kala cadaalad sooraysid, inaad masriga siyaasad aad timaadid oo hoolaha Koonfur Galbeed laga hayo aad soo dhexgashid, horta waa jeclaan lahaa, laakiin waxaad ka hadlaysaa
Sheekh Isxaaqow, Sheekh Isxaaqow, Horumar iyo waxa ka socda Koonfur Galbeed meel ha noo taalo.
aan dhamaysto. Aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Su-aasha waxay tahay, maxay tahay dadka Digil waxyaabaha ay u heli waayeen xuquuqdii Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen? Waxa uu ku weydiiyey Maxamuud waa intaa.
Intaas haddaan ka jawaabo, saaxiibadan Digil waa waalidkeeni horta. Marka hore Digil iyo Marfle, markaa Marfle markaasaa la yihahdaa, waan ogolnahay inay madaxweyne ay ka noqdaan Koonfur Galbeed, ay hogaamiyaan, diyaar baan u nahay ninka, cadaalad darrana nagama aha. Laakiin waxaa la yidhi sadar muuqdo su'aal ka dhan. Meesha haddaad ka muuqato aad taagan tahay, hadoo jeer aad taagan tahay, waad ogyahay, waa ogyahay Maxamuud haddi ugaaskiis inuu Baydhabo joogo laga yaabaa, oo horumar Koonfur Galbeed ka shaqaynahayo, oo saamigiisa siyaasadeed xildhibaanuhu ku leeyahay, guddoomiye baarlamaan ayaga ay ahayn oo xildhibaan qaran buu noqday madaxweynaha, waad ogtihiin, uu isu sharaxay. Marka howsha hadda doorasho waa la gali doonaa, sida Maxamuud oo la socdo doorashadaas. Marka is soo sharax, yaa kuu diidaya Maxamuud oo ka hor istaagaya? Isma soo sharaxi kartid ku dhahay ma jirto. Marka laakiin haddaad aad hal qof shaksi oo dibadda iska degan oo siyaasaddii iyo waxyaabihii ka socday Koonfur Galbeed aan la soconin haddaad noqotid, waa khatarteeday leedahay. Laakiin cid waxa kuu diidan ma jirtee, waalidaa noo tahay, waalidnimadaa aqoonsan nahay. Laakiin adiga waxaa hadalkaada ka muuqda cadiifad dheer ba hadalkaada ka muuqata. Yaad u ogoshahay haddaan aniga ii diido, adigana aad waxba rabin, yaad u ogoshahay inuu madaxweyne ka noqdo? Ii sheeg. Shisheeye kale miya, ummad kale miyaa rabtaa inaa wax ka noqdaan? Marka hadalkaasi waxaan ku leeyahay inaad wax tabanayso waan ogolahay, laakiin tabashada la imaaw, ugaasidaad usoo sheeg, xildhibaankaaga usoo sheeg, meesha loo soo mariyo. Laakiin xildhibaankaaga hadduu dowladda taageersan yahay, dagaalka uu ku jiro hadda argagixisada dagaalkeeda uu abaabulahayo, ciidamada uu dhisahayo, uu leeyahay dagaal argagixisaan galaynaye diyaar garoow shacabkii uu leeyahay, adiga keligaa Maraykan ka soo hadlayso, taas ma aha. Shacbiga reer Koonfur Galbeedna waxay rabaan qof wax u taraayo la taagan ayay doonayaan. Laakiin qof aruurtiisii habeen walba la jiifo oo dibadda jiro, reer Koonfur Galbeed wax uu sheegaya ma hab yaratee ma jirtaan leeyahay aniga. Imaaw dalka, imaaw dalka, adaa iska le xulay, dagaalka gal, dhaqaale ku bixi, juhdi ku bixi, qaxootiga taagan dhaqaale ku bixi.
Waa gartay Maxamuudow, haddaad maqlayso, waxaad sheegtay meelo qaar in lagu dulman yahay. Saami qaybsiga kale marka la eego, markaan kasoo tagno madaxda ugu sarreeya dalka oo aad sheegtay in Mirifle keliya ay u tartamaan oo ay qaataan, ma jiraa idinku reer Digil haddii aad tihiin siyaasiyiin badan baad leedihiin, arrimahaasi waxaa jira muddooyinkii dambe shirar aad qabsanayseen, ma kala hadasheen madaxda Koonfur Galbeed Soomaaliya saami qaybsiga madaxda ugu sarreeya inaad u tartami kartaan, mise waa wax iyagu sharci u ah in iyagu ay qaataan?
Horta waa mahadsan tahay ninka walaalkee, wax badan ayaa kaleexanooya. Aniga horta Soomaaliya 2 sana igu dambeeyey, 2022 magaalada Baraawe ayaan aaday. Horta hal shayaa ka maqan: waxaan ma wada leenahay mise qolo gaar ay leeyihiin? Waa su-aasha kow inuu fahmo saaxiibkaygii. Waxqabadka aniga kama hadlooy. Waxaan haddaa anaga aan wada leenahay ma ah asaga wax asaga isiinooy ma ah, haddii wax igu siinooy ma ah. Waxaan waa wada leenahay. Digil ayaa horeeya. Digil macquul ma aha in oo isbaara loo dhigi karo Oo la leeyahay walaalna waa nahay, yani barlamaanka anaa kaa horeeya, wasiirka gaashaaniga anigaa ahay, wasiirka diinta anaa ahay, adiga magacagaad isticmaalaa. Haddaa Soomaalida kale aan rabo ina si kale aan u fahamsiiyo, waxaan leenahay Digilaa dulman, Digil iyo Miriflea dulman. Magacayga adiga inaa iga dhigtid wax oo jeebkaaga kuugu jiro markaa dan gaar aad leedahay, marka kalena inaad leedahay adiga dantaada inaad yani Koonfur Galbeed aad ku samaysid. Waxaas horta wax la aqbali karo ma aha. Midda labaad, annaga muddo ayaan ka aamusnay, laga bilaabo shirka Arti ilaa hadda waxaa la jooga 2023. Nimankan ayaga siyaasiyiintooda, kan culumaa udiintooda, aqoonyana, wax dhan ayaga hataa qofka inay isceliyaan, macnaha khaladaadkooda dhexdood oo ka jiro hataa ayaga waa fahmi waayeen. Sabab doorasho markuu imaado barlamaanka dhexe ayagaa qof ayaga ka ahaynin maba u ogolon. Koonfur Galbeedna markaa hoos imaadid, haddana wax ayaga ka ahaynin qof kale macnaa loo ogolo haba yaraatee ma jira. Dhaqaalaha lagu talagalay budgetka Koonfur Galbeed lagu talagalay dhankooda ay u leexiyeen. Hubkii lagu talagalay gobolka Shabeellaha Hoose oo yacni si cadaaladnimo in oo wax la wada qeybsado, ciidan ha ahaado, gawaari ha ahaado, wax kasta horumarka ayaga dhankooda ay u leexiyeen. Waxaas wax la aqbali karo ma aha. Dulmiga dulmigaas ka weyn adduunka oo ka jiro haba yaraatee ma jiraan. Maamulaha kale isteedyaasha ay jiraan madaxweyne ku-yeenkay leeyihiin 4 sano hadday qaadaan, maxaa la leeyahay, Mirifle ina yani 4 sano in Digil loo daayo, inaa yani nin Mirifle inay isku sharxo maba ahaaba Koonfur Galbeed. Hadda mucaaradaha hadda meelaha ka khakheelinoya laga bilaabo Jawaari waa nin Mirifle, Sharif Sakiin waa Mirifle, maxaa la leeyahay, Allah musta'aan, Maxamed Mursad waa Mirifle. Inta badan safka ugu horeeyey, bal fiiriya, ummadda Soomaaliyeed waa idhegeysanoy, safka ugu horeeyey dadka oo yani oo mucaarad ay yihiin waa Mirifle. Digil annaga waxaaba naga dhigay jaranjara oo mise kabo la isticmaalo markii la rabo dan gaar markay leeyihiin, mise safiirooyinka marka ayaga inta safiirooyinka ayaga walaalihiin ay qaateen. Hadda annaga
Haddaan ku weydiiyo Maxamuud, haddaan ku weydiiyo, idinku reer Digil ma u malaysaa inaad ka gaabiseen saami qaybsigii aad ku lahaydeen? Haddii aad hadli lahaydeen oo dowladda aad la fadhiisan lahaydeen, ma aaminsan tahay in sidaa ka duwan ay dhici lahayd?
Si kasto nimankan waa loo sheegay, sifo kasto waa la fahamsiiyey. War annaga Digil iyo Mirifle Digilaa horeeya, maxaa annaga ileyn waxaan waa wada leynay. Haddaa wax qolo gaar oo Mirifle ayaga haddaa ayaga iska leeyihiin maamulka miiska noo saara, annaga waa tashan doonaa. Annaga ileyn annaga dad xabsiga oo yani oo ku xiran annaga Digil minihin. Digil waxaa nahay, waa ogtay Soomaali weyn, annaga SYL dadka ka soo jeedaa waa Digil, khaas ahaan beelweynta Tuni, Cabduqaadir Sakhaawadiin Baarba waa Tuni, gobernatooraha ugu horey Soomaaliya istiqlaalka oo la qaadini ee Cumar Sheegu ahaa. Digil waa ogtihiin, ma aha dad hadda oo yani macnaa Soomaalida in oo macnaa maxaa laleeyahay in la baro ma aha. Marka walaalaheen mustaqbalka dambe ayaga haddii ay saan ku socdaan, aniga waxaan aaminsanahay Digil waa tashan doonaa. Sababto Digil ishaa idinku hayaa, kan culumaa u diintiini kan khalad inaad gacanta ku dhigtiin raali kuma tihiin. Waxaad aad isfahamsiiseen waxaan ininka inaad leedihiin.
Waad maqlaysaa, Koonfur Galbeed waxaa ka socda, sida uu sheegay, isbedelo, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Ciidamo tababara ayaa la arkaya maalin walba inay ciidamo kasoo baxayaan, dhismayaal, magaaladii way koraysaa. Maxamuud waxa uu leeyahay Shabeellada Hoose wax isbedela ma jiro, wadooyinkeeda kala go-an. Arrimahaasi ma kuu muuqataa adiga marka?
Dowladda Koonfur Galbeed waxaan ognahay hadday ciidamo ay tababarayso, waxaa laga keenaa Shabeellada Hoose laga keenaa, Baydhabo la keenaa, waa la tababaraa. Hadday joogaan oo la tababara ay ku jiraan la tababaraya. Qofkana sidiisiba isaga siyaasadiisii iyo dadnimadiisii iyo sidii dalkiis loo horumarin lahaa isagaa ka shaqeey. Siyaasiyiin bay leeyihiin, siyaasintooda madax xildhibaanay leeyihiin.
Hadda Koonfur Galbeed hadda aan kula hadlayo wax is haysto ha beeraatee siyaasadda saaxiibkay haddii uu sheegahay uu ka hadlayo ha beeraatee ma jirtay, waa wada ganacsan yihiin. Baraawad haddii asiga a sheegahayay oo ka hadlayay gubernatorihii gobolkaa joogahe in mar dadka ay ku wada hadlaan waan rabi lahaa asiga gubernatoruhu. Marka Baraa horumaraa ka socda, hadduu og yahay isbitaalkaa la dhisay, waxbarashadii baa la dhisay, garoonkaa la dhisay, waad og tahay. Ha haqirin dowladda waxay qabatay, ha haqirin oo waxaasi waxaasaa noo qabatay dheh sheeg. Midda kale waxaan rabaa, annaga idinma nacabini, walaalaheenaad tihiin, waalidaa noo tihiin aan ku dhahay, waa kuu sheegay, waa kuu qiray. Qofka kale aad maanta Koonfur Galbeed aleen waa isku khasbannahay, dad wada dhashay baan nahay, gobolkee wada leenahay, wada degannahay, in si dowladnimo ee nidaam ah loogu wada shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Saaxiibkay marka asiga xogta jirto kama warhaayo oo Koonfur Galbeed ka jirto, update ma aha. Waa in horta marka hore update soo noqdaa, dib dadka Baraaw jooga la hadlaa, wixii ka jira halkaas uu soo ogaada. Waan rabi lahaa, laakiin hadda waxaan kuu sheegay, hadda aan kula hadlaayo, Koonfur Galbeed dagaal bay ku jirtaa.
Ma qirsan tahay Isxaaq, adiga ma qirsan tahay madaxdii ugu sarreysay ama dowladda dhexe ama muxuu ahaa Koonfur Galbeedba in Mirifle ay haystaan?
Koonfur Galbeed dagaal bay ku jirtaa.
Ma qirsan tahay adiga?
Mirifle waa dowladda qeyb buu ku yahay, madaxweynihii ayaga ah, ayagana qeyb bay ka yihiin dowladdana, madaxweynaha keliya ma aha howshaas. Marka Koonfur Galbeed howsheeda si dardar ay ku socotaa, wax dhibaataa kama jiraan. Maanta kahor ma aan maqlin saaxiibka wuxuu sheegaya hadda, maanta kahor ma aan maqlin. Marka inuu xogta Digil soo ogaado, kadib dooda usoo fadhiistaan jeclaan lahaa, laakiin hadda update maaha.
Su-aasha lagu weydiinaya waxay tahay, meermeerin madaxweynaha Koonfur Galbeed, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka cadaaladda, guddoomiyaha baarlamaanka intaba inay Digil yihiin, ma qirsan tahay?
Waa sax, waa yihiin. Waxbaa sheega mogtahay jiro, lama beenin karo.
Maxay ku waayeen?
Laakiin See ku dhacday?
Maxay ku waayeen marka Mirifle? Maxay ku waayeen marka Mirifle oo idinla dhasho wax wada qaybsiga ay ahayd dowladdiina isku kiindarsan tahay inay helaan taa lamida?
Laba cunug oo wada dhalatay mantaano ah, kii maman anaaska abaay. Saaxiibkay hadda oo kale kamid ah oo waxba aan ka warqabin oo media soo fadhiisanay, war Digil walaalaheena waaye, waaliday noo yihiin, dowladnimada inay soo sharaxaan, madaxweyne soo sharaxana diyaar u nahay, guddoomiye baarlamaan soo sharaxana diyaar u nahay, ma diidinini. Marka asiga waxyaabaha uu tirsanahayo tabanahayo, anigaa saas u qirsan, ha caddeeya, miiska soo saaro, ciidan keen hala tababaro. Haddaan ku leeyahay ciidamo keen hala lagu tababaro, gobolka ha loo tababaro, annaga dhana noo tababaraya, Koonfur Galbeed loo tababaraya, ama Digil ha ahaado ama Mirifle ha ahaado. Marka adiga saaxibkay Maxamuudow, dibadda ka imaaw, i imaaw, dalkan hadda dagaal ku jira, dagaal baa la galaya, dhagaala bix, dagaalkan Koonfur Galbeed lagu xoreeyo. Waxaad tabanaysa markaas kadib aan miiska halkaan iskugu imaano. Laakiin intaad dibidaha kasoo hadlayso oo xaqiiqada jirta aad la soconin, oo wiilka Soomaaliyeed maanta argagixisay la dirirayo furunta hore ku jiro aad ka warqabin, haddee anaga Koonfur Galbeed dhiigeeda xureeyaa, aan u daadinayaa, adigana igama warqabtid. Haddaan madaxtimo noqdo marka maxaad igu eedaysaa? Marka imaw, waan ku jecelnahay. Weliba waxaan idin leenahay waalidkeenaa tihiin, madaxweynaha soo sharaxa, guddoomiyaha baarlamaanka soo sharaxa, idinka dhan imaada.
Maxamuudow.
Laakiin hadda Koonfur Galbeed dhibka ma jiro. Maxamuud ugaasuu leeyahay, labaanuu leeyahay, wax dood ayna ma qabaan.
Maxamuudow, gabagabada dooda ayaan isla soo gaarnay. Maxaad is leedahay Koonfur Galbeed oo lagu wada qanacsan yahay saami qaybsigeeda oo ay wada helaan dhinacyada wada dega, sidee lagu heli karaa?
Horta waad mahadsan tahay walaalkay, waxbaa ka khaldan run ahaantii. Aniga si fiican aan la socdaa siyaasadda Koonfur Galbeed, magaalada Baraawina waxa waaye xariir toos ayaa la leeyahay, mardhowna waa ka imaaday. Horta nimankan bal fiiriya, anaga taliyaha booliiska Soomaaliya wuxuu ahaa jiray Sharif Sheikhuna Maye. Hadda ninka oo booskan oo lagu talagalay in la siiyo Sharif Sheikhuna Maye waxaa qaaday ninkan oo maxaa le asluubta, maxaa lele Mahad asaa yani loo wareejiyey taliyaha ee gobolka ee Soomaaliya, booliiska Soomaaliya, General Sharif Sheikhuna Maye ayuu ahaa jiray. Kadib nimanka walaalaheeni sida ayaga ay ukhdadnimada ugu jiro waxay keeneen ninka oo maxaa leeyahay taliyaha Mahad Generaal ee asluubta, booskaasna waxaa way Digila iskale, ma garid. Mar hore haddana Sharif Sheikhuna markii laga qaaday ayagaa haddana la wareegay.
Jagooyinka Digil nimankan waxba ma ogolan Digil. Hadda Baraawa markaan, hadda Baraawa waxay keeneen ciidamo oo u gaar ayaga. Waxay kontroolooyin Digil, waxaa laga kontroolay in oo yacni Digil inaa hub gacantooda inaa bagalin. Sababtu waxay ku xisaabtameen Digil haddii gacantooda hub hadday galaan, waxay og yihiin nin ka soo jeeda Baay inuusan dhulkaas u imaan karin. Maamulkan oo gacan kurimis aan aqaano qologaar inay sameeyeen, ay ku shaqo tegeen, dhulkooda ay ku dhisooyin, inay yacni arrintaas isbedeli doonay og yihiin. Hadda bal fiiriya, magaalada Baraa waxay keeneen 180 ciidama. Looma baahno anaga ciidama oo ka imaadeen Baydhoo, anaga uma baahno. Tuni way joogaan, boliis way ku jiraan, militariga way ku jiraan, maxaa la leeyahay, daraawish way joogaan, laakiin qori ma haystaan. Nimankan oo Baydhowa ka imaadeen ay rabaan ixtilaal inaa anaga nagu gumaysaan, ciidamada ay keeneen mustaqbalka dambe ay ku fikirooyin ee magaalada ciidankaas ay keeneen inay nagu gumaystaan. Wax kale ma aha, runtii in la isku sheego waaye. Waxaan adiga iskale, waxaan haddaan wada leenahay ma ah inaad tiri adiga marmarsiino dagaala lagu jiraa, kanaa lagu jiraa. Anaga dagaal haddii lagu jiro, hool idiin taalo waaye. Dagaalkaas ininka dhulkeena waaye, anaga dhulkeena anagaa noo taalaa. Shabeelaha Hoose anaga aan habka aan Al-Shabaab mise qolo kale aan la dagaali karno, anagaa noo taala. Ma aha anaga marmarsiino inaad noo tiraadid macnaa dagaala lagu jira. Kaas hool idin taalo waaye. Anaga ilayna xuduud hataa ma wada leyna. Anaga run ahaanti anaga haddii la fiiriyo, anaga Banaadir ayaa xuduudaa wada leenahay. Nimanka bal fiiriya, waagii RRA dhulkooda way dhaafi waayeen ee maxaa la leeyahay Burhakawa. Markii shirkii Arti oo la gaaray, waxay la fahamsiiyey, isfahamsiiyey Shabeellaha Hoose dadkan macnaha maxaa la leeyahay dad lahaastiyaal waaye, dhulkooda ma xuraysan. 18 kursi ayaa laga dhacay Digil. Ilaa hadda macquul ma aha inaa xuquuqda noocoos anaga dusheena inaa yacni nagu kor socdaan, magacna inaa yacni aan wadaagno. Aqliga ma qaadanayo, mana la ogolaan doono. Haddaa saan aa ku socotiin, annaga ogaada waa tashan doonaa. Nimanka aad leedahay ee madaxa meesha idin joogaan, annaga dad noo jooga haba yaraatee xor ma ah dadka oo meesha joogaan. Waan la soconaa, macnaa waa iska warhaynaa. Marka nimankaas idinla joogo, laba qofood oo la afduuway, afduuwaa lagu haystaa, ma ah xor ma aha, ma garatay? Marka annaga haddaa yacni jidkaan aad ininka aad ku talagasheen inaad ku socotiin, isbaara macnaa Digil dhulkooda isbaara loo dhigo, ee canshuurta magaalada Baraawe Baydhowa lagu dhiso, hay'ad kasto magaalada Baydhowa la geeyo. Magaalada Baraawe isbitaalkan tegey, wixii ranjigii Siyaad Bare ayaa marsan.
Maxamuud, soo koob.
Dhexdiisaan ku wareegay. Madaxtooyada laguu sheegoy dowladda hoose annagaa dhisnay, annagaa dhisnay, xantideenaa ku dhisnay. Wax ayaga ay leeyihiin nimankan Koonfur Galbeed, nimankan ee Mirifle, kooxdan oo burcadan u aqaana anaga, wax kale ma aha. RRA oo magac ay samaysteen Shabeellaha Hoose inay ku gumaystaan ay ku talagaleen. War maanta waxaan joognaa anaga kuwa kalaan ka diidnay anaga gumaysi, laakiin nin oo kuleeyahay anaga walaalaa nahay, waana ku gumaysanaa, waxna kuuma ogolo, adduunka intay ka dhacaa?
Aad baad umahadsan tahay, Maxamuud. Gabagabadii aan soo gaarnay, adigoo soo koobaya hal iyo labo, maxaad ku dari lahayd?
Horta saaxiibkay abdheed maa horeen waa u sheegay. Hadda fiiri, taliyaha Mahad uu ka hadlayay, Mahad dowladda Soomaaliya magacaawday, anaga ma magacaawin. Taliyaha markaan ku update garayo, taliyaha guud ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed, taliyaha booliska waa nin Gara ah. Howsha horta saasay iskugu xiran tahay. Tunina mas-uuliyiin badan bay ay dowladda ugu jira, wayna ku qanacsan yihiin Koonfur Galbeed habka ay u socoto oo madaxweyne Cabdicasiis wax u maareynahayo ambasane maaragtay ugu dadaalahayo habsam u socodka dowladnimada Koonfur Galbeed. Way ku qanacsan yihiin. Koonfur Galbeed waxaa ka jira shacab dowladdiisa taageersan oo dagaalna kula jiro argagixisada ayaa hadda ka socda ayaa ka jira. Wax mucaaradana ma jiraan. Nimankii mucaaradka ahaa bubuuqayo aad sheegaysa hadda ka dhawaajinaysin, waqtooda howshooda way soo gabagabowday. Dagaal baa la gelayaa. Cid hadda doorasho galaysana ma jirto. Cid kale hadda maaragtay oo wax tabinayso oo adag aan ahayn hadda weli ma hayno. Marka Maxamuudow, waxaan ku leenahay soo dhawow, gacan furan kusoo dhawow. Dowladda waa dowladdaadii, horumarka waa socdaa. Waxaan ku dhihi lahaa Kugula dardaarami lahaa inaad dibadda ka soo tagtid, aad timaadid Baydhabo, aad timaadid Baraaw, aad timaadid dowladda howlgalka lagu jiro, aad qeyb ka qaadatid oo aakahaad aad soo qaadatid. Waan kugula dardaaramayaa.
Aad baad umahadsantahay.
Marka insha Allah intaas rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wabillahi towfiiq.
Aad bay umahadsan yihiin Isxaaq Xuseen Mursal oo stuudiyaha Muqdisho igula sugan iyo sidoo kale Maxamuud Sayid Abu oo isna qadka Skype-ka ugu jiray ayuu ahaa. Waxaan ka doodeynay saami qaybsiga Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale beelaha halkaasi wada dega. Aad baad umahadsantihiin Maxamuud iyo sidoo kale Isxaaq labadiinaba.
Adaa mudan, insha Allah.
Adaa mudan.